Tallaalidda ilmo kasta waa mid aan samayn karno waa halkudhigga sanadkan ee toddobaadka tallaalka adduunka. Munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo toddobaadkan ayaa xalay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya waxay ku qabatay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka soo qayb galeen ururada caafimaadka, dhakhaatiirta carruurta, bahda waxbarashada, hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka iyo marti sharaf kale. Soomaaliya ayaa kaalmaha hore uga jirta wadamada uga dhimashada badan carruurta, taasi oo lagu sheegay inay sabab u tahay qaadasho la'aanta tallaalka ka hortaga cudurrada dilaaga ah iyo kuwa naafeeya carruurta. Doctor Maxamed Deer oo madaxa tallaalka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo bandhigay qorshayaasha wasaaradda uga degan gaarsiinta tallaalka carruurta Soomaaliyeed ee aan qaadan tallaalka.
Qodobka koowaad waxaa ugu muhiimsanaa waxay tahay in la hubiyo, la maintain gareeyo, ensure and maintain political commitment, community level commitment and ownership. Inta badan communityga qeyba ka tihiin, qeybaha kala duwan ee stakeholderska iyo siyaasad joogta oo la xiriirta in talaalka waxyaaba badan oo ka maqan hadda siduu ku heli lahaa waxay noo tahay siyaasadaha la jiheeya markay timaado inuu barnaamijkan uu ku dhaqaaqo. Qodobka labaad oo ka mid ah siyaasadaha la jiheynaya waxaa ka mid ah oo aadkana muhiimka u ah inaan helno, la xoojiyo arrimaha la xiriira isku xirka iyo sidoo kale wax wadaqabsiga, partnershipka, hadday ahaan lahayd professional associationska, hadday ahaan lahayd academia, hadday ahaan lahayd private sector, hadday ahaan lahayd hay-adaha ka shaqeeya barnaamijkan iyo sidoo kale hadday ahaan lahayd hay-adaha naga caawiya ama deeqbixiyaasha ee barnaamijkan ee taakuleeya. Marka waxay ka mid tahay siyaasadaha ama waxyaabaha noo jiheeya inaan helno strong wax loo yaqaano coordination iyo sidoo kalena partnership. Qodobka saddexaad oo asigana muhiimka noo ah waxaa ka mid ah inaan xoojino, inaan helno siyaasad dhammaystiran oo la xiriirta qaadashada iyo sidoo kale markaan ka hadlayno wax loo yaqaano demand creation. Inta badan saa ka warhaysaan, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada runtii caqabado badan ee ka haysta qaadashada talaalka. Baa la socotaan talaalka qaadashadiisa iyo coveragekiisa aada u hooseeya, iyadoo caqabado badan ay jiraan. Marka siyaasadaha noo degsan oo aan ku shaqeyna waxaa ka mid ah in sideen kor ugu qaadnaa in la abuuro uptake-ga ama qaadashada marka laga hadlayo talaalka.
Doctor Cali Socdaal, Doctor Cimraan iyo Doctor Ibraahim Cabdulaahi ayaa sheegay in tallaalka carruurta uusan gaarsiisnayn heerkii la rabay.
Inaan meesha fadhiso, qof kastaba mas-uuliyad baa ka saaran inay halkan ka qaado, geyso meelo fogfog, kula taliso waalidiinta in ilmahooda ay talaalaan. Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Ururka Dhakhaatiirta Carruurta Soomaaliyeed, muhiimadda loo aasaasay waxaa ka mid ah in cunug kasta oo Soomaaliyeed uu helo waxa uu xaq u leeyahay, rightskiisana aan raadino. Ka mid tahay dhakhaatiirta carruurtu inay dadkana ay waxbaraan, skill transferna sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, ay sheegeen, advocate gareeyaana in immunizationka iyo tallaalka kor loo qaado.
La rabay dadaal waa jiraa, macnaha waa qiraynaa, laakiin meeshii la rabay weli lama gaarin. Challenge-yada oo haysta waddankeena, gaar ahaan sectionkan, waxaa ka mid ah inaan xitaa la samayn karin target groupka, inaan number ahaan la xadidi karin, because civil registration ma jiro, diiwaangelin madani ma jiro, census ma jiro, life cards in la helaaba aba adagba. Marka there are many challenges. Caafimaadkana waxaa la dhahaa intersectoral waaye, wasaarada badan iyo institutions badan inay qayb ka noqdaan si xal looga gaaro.
Challengeska si guud ahaan iska soo koobkoobay, deg degaan ku diyaariyey oo guud. Maxay yihiin the main challengeska aan isleenahay way jiraan? Waa aqoon darrida dadka bulshada ka haysato weli talaalka. Bulshadeena weli waxay u baahan yihiin wacyigelin badan in loo sameeyo talaalka dhankooda. Dad badanoo waxaa jiro myths ama waxyaabaha qaarkood iska jiraan, hypothesis oo negative hypothesis oo laga qabo talaalka. In la baro faa'iidada uu leeyahay, hooyada uurkay leedahay, waxaa la rabay ilmaha in la talaalo, waqtiyada loo baahan yahay. Sidoo kale meelaha oo aan la gaari karin ama ay adag tahay, hadda waxaa ognaa waddanka fatahaadaha ka jira, sooma? Fatahaadaha ka jiro, fatahaaddu markay dhacdana wax badanaa la socdo, waxaa xumaanaya accesskii xumaanaya. Meelihii la gaari jiro marka hore normalka ah in la gaaro xitaa waa adkaanaya in la gaaro. Marka ayadagana in laga fekero sida loo sameyn lahaa dad.
Ugu dambeyn, dood cilmiyeed ay ka qayb galayeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka ayaa looga dooday doorkooda ku aadan gaarsiinta carruurta Soomaaliyeed tallaalka.
Dhakhtarka carruurtu way u nugul yihiin familigu in ay ka dhageystaan ilmaha inuu tallaalo. So marka in.
Markii ay systemka yimaadaan oo isbitaaladii ay yimaadaan, dhakhaatiirta caruurta ama public ha joogaan ama private ha joogaan, caruurtii ayagay la kulmayaan. So haddii ay warbixinta weydiiyaan, muhiimadii tallaalka ay u sharxaan, ilmihiina ay ayagii dhakhaatiir u yihiin, way u nugul yihiin in la dhageysto oo advocacyga ay ka qayb qaataan. Sidoo kaleeto awarenesska bulshadii in la gaarsiiyo oo talaalkii iyo faa'iidooyinka uu leeyahay awareness markii ay gaarsiinayaan, markuu dhakhtar caruur soo istaagu dhaho talaalku muhiim u yahay caruurtoona muhiim u yahay, qofka hadlayan uu dhaho dhakhtar caruuran ahay, impactiga ama culeyska uu ku yeelan karo bulshada waa weyn tahay.
Talaalka aqbalitaankiisa aada u hooseeya oo macluumaad khalad baa laga haystaa. Tan labaadna waxay tahay in ololeynta iyo wacyigelinta way kala yihiin. Ololeynta micnihiisa waxay tahay dadkii go'aamadii gaari lahaayeen, ha ahaado madaxdeena, wasaaradda caafimaadka ee ugu horeyso. Doctor Derow noo sheegay in siyaasaddii ay degan tahay, marka howshii waajibaadkii laga rabay qayb way ka baxeen.
Runtii marka doorka ay ku leeyihiin private sectorska ama isbitaalada gaarka loo leeyahay waxay tahay inay ka qayb qaataan runtii wacyigelinta, inay abuuraan trust.
Advocacy waxaa la samayn karaa marka akhbaar haysat, akhbaaraan haysana haddii la isticmaalo, dadka runtii sheegayaan aniga ma imaan karo meesha, waa igu fog tahay. Xalkeeda yaa laga rabaa? Dadka wax fulna anagaana laga rabaa, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka iyo dadka markaas haye kharashka maaragtay structure caafimaadka fidiya loogu sameyn lahaa ama sida loogu dhoweyn lahaa, ama outreach ha noqoto loo tagaayo ama goobtii loogu dhisaayo agtooda.
Dhammaantiin doorkiiniyaa meeshii ka maqan. Inuu ka maqan yahayna dee idinku isla xisaabtama ya. 6dii biloodoo lasoo dhaafay qof idinka mida oo hubiyey qoyskiisa, familkiisa, dariskiisa inuu talaal qaatay in kale hadduu ku jireen in kale, sababtoo ah waa doorkii bulshada maqan. Shakhsi kastoo annaga naga tirsan, cilmigu rabo ha barto, cilmi caafimaad ha barto, culumta kale ha barto, doorka caruurteena waxa ay ku badbaadaysaa ayaa naga maqan.
Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.